Siciid Sokeeye iyo Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare, ay goob fagaaraha oo iyaga u gaara kula hadleen taageerayaashooda, kuwaasi oo banaanbax iyo cududa taageerada ay u hayaan halkaasi ku muujinayey. Labada murashax ee Siciid Sokeeye oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Faynuus, iyo Yaasiin Cumar Yare oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, astaantiisuna tahay 317, ayaa goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda ugana mahad celiyey isu soo baxaasi, iyagoo dhanka kalena ka codsaday in ay maalinta codbixinta ku hubsadaan codkooda labada astaamood iyo labadooda magac.
Qofka tegaya waa kuma? Waxaynu u baahannahay qof u soo diyaargaroobay shaqadeeda, lehna kartideeda inuu yimaado. Lama rabo nin inuu u soo shaqo tago oo boobo, ma rabno. Waxaa ogtihiin dhibaatada idinka haysata dawladda hoose, waa ogtihiin maanta. Waxaynu doonaynaa inaynu hagaajinno oo aynu dawladda hoose degmo degmo kasta waxeeda aynu gaar uga dhigno oo aynu maamulka daadejinno oo maayarkan la daba cararaya meesha ka baxo oo qof waliba uu helo wixii uu xaq u leeyahay. Ma rabno dadka danyarta ah in ay noqoto miskiin baa miske la fuulo leh oo kii shalay yimee xayraanka ahaa uu maanta ku naaxo oo uu ku dhalaalo oo uu ku casaado oo uu gaadhi cad ku kaxaysto, ma rabno. Dadka doonaya inay u soo shaqo tagaan dadka magaalada Hargeysa deggan, waxaan leeyahay dhaldhalaalkii hore ma yaallo, subagii hore la marsanayeyna ma yaallo. Xaaraanta kuwii cunayna Ilaahay baa.
Gaanka dalkeenna uu ka unkamo oo ku ilaalisa golaha maxaanku dhahdaayey garsoorka iyo golaha fulinta, in ay ku ilaaliso sharciga, inay ku ilaaliso in ay u gutaan xuquuqda ay leeyihiin muwaadiniintu sida ay tahay ee uu dhigayo distoorkeennu, oo ka baxsan in la kala sarreeyo, in la kala hooseeyo, in la isdulmo, in qolo qurux badnaato, qolo fol xumaato, meel wax lagu barto, meel lagu saaqido, meel lagu dhergo, meel lagu gaajoodo, meel lagu bukoodo, meel lagu caafimaad qabo, ee aynu noqonno ummad u siman khayraadka waddanka, ammaanka waddanka, cadaaladda waddanka, waxbarashada waddanka, caafimaadka waddanka, nolosha waddanka, mid siyaasadeed, mid diineed, mid aqooneed, mid waxbarasho, mid walba u sinaata oo noqota qaar ku walaalaa cibaadatillaahi subxaanahu wa tacaala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.